Wuxuu maamulo wixii siyaasad Ciro iyo Ismaaciil isku hayaan iyo Ciisaha aad isdhex dhigaysaan inaad Isaaqoo joojisaan baa laydinka rabaa. Waad isku dhex khaladaan mar walba, waad isdhex qaadaan. Ismaaciil Cumar Geelle waa nin qaran Jabuuti la yidhaahdo maamula. Dadka Ciisaha ee Somalilanderka ee meeshaa degana shaqo kuma leh. Ciise weyne reer kale leeyahay saddexda wadan degana dad la maamulo oo remote lagu maamulo mahe, waa dad Soomaalida, qabiilada Soomaalida ugu tunka waaweyna siday yihiin lamida weeyaan. Dad la jeejeediye maaha. Annaga waad nacaayaysaan markaad leedihiin Ismaaciil baa iska soo jeedi. Siduu Ismaaciil noo soo jeedi?
Ciise wuxuu iska Ismaaciil wuxuu iska soo jeedinayaa, quraxay, dadka Jabuuti la degan. Inan yaroo Ifrikoosara ayaa hantidii Jabuuti oo dhan qaatay, oo markuu inamo yaryaroo ilmaadeeradoo Ifrikoos ka yimi uu keenay Jabuuti, inamadii Ciise gaadhiga u masaxayaan oo baaskoladii ugu qaalisanaa sitaa oo gawaadhidii ugu sarreeyey wataa. Marka dadkan wuxuu ku kicinayaa dhiigga oo idinku bacdamood Somalilantiin. Eeg, anigu Somalilandnimadaada walaal kuuma diidanin. Somaliland baan iskunoo dadka waa iska xignaa weliba sida kale, laakiin muhiimaddu waxay tahay Ciisaha Jabuuti baa dhiigga lagu kicinayaa si aanay ugu jeesan ninkan odayga ah.
Ciisahan dagaalamaya walaala, waxba iskaga kiin khaldan. Afrikoos hadduu joogo iyo hadduu nin joogo, dadkaas waa qaran. Inaad dhex gashaan maaha, waxba idinkama khuseeyaan dadkaas. Waa dowlad gooniya. Reer Ciise la yidhahda iyo reer Canfara halkaa degan oo isku maamulo waa baab gooniya. Ciise waxaa jira Somaliland degan oo gobollo kule oo deegaan ah baa jira. Maxaa iskugu dhex laaqdaan mar walba? Wax yaan la isku dhex laaqin.
Ma diidanin kuwan, ma diidanin kuwane anagu, laakiin waxaan diidanahay bacdamo idinku kuwan Somaliland dhibaato ma qabaan, anagunba waxna la qaba.
Maya, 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 ma qabaan maahe.
Dastuurka listen,
Ismaaciil Cumar Geelle haddaad doonaysaan la dagaalama, waa ka waa qaran jira weeyaan.
Maya, anigu dastuurka wuxuu Somaliland hadda inaan isfahno, inaan isfahanno isku day, inaan isfahanno inaynu isfahanno isku day, listen, inaynu isfahanno isku day.
Somaliland laakiin Ciisaha meesha jooga uma samayn kartaan in iyo dembi ayna lahayn iyo Ismaaciil Cumar Geelle ku xoqxoqi maysaan. No, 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 no. Dhammaantiin sidaasaad wadatiin, dhammaantiin isku
Anigu aniga aniga iyo aniga iyo adigu isku Somaliland baan nahay.
Laakiin ololise inaad yara suban ololise inaad Inaad yara suban haddeer adigu si
Dastuurka wuxuu siiyey buu adigana ku siiyey, laakiin
Ololise yara suban inaadan adigu haddeer maaragta si siyaasad ahaana baad inaadan u hadlaysaa, ma garanaysaa? Waxaad ka hadlaysaa systemka Jabuuti iyo kan Somaliland oo de maxaa la dhahay, cidna maaragta dee kama qarsoona inay Jabuuti Somaliland ay kasoo horjeedo maaragta aqoonsigeeda iyo maaragta horumarkeeda iyo waxaasoo dhan, ma garanaysaa? Oo ay taqaano maaragta inay tahay qayb Soomaaliya ka mid ah, ma garatay? Arrinkaas oo arrin runtii maaragta siyaasiya oo policy ku dhisan gabadhan, laakiin Ifat iyadu si qabiiliyanaba inaad maaragta ay u hadashaa run ahaantii, ma garanaysaa? Marka maxaa la dhahaye, marka halkaasunba maaragta maxaa la dhahay, aad maaragta aad iska maaragta iska yara fahmi la-diin waa intaasun inaadan, ma garanaysaa? Iyadu waxay leedahay qabiilka Ciiseba iyadu waa ay ka hadlaysaa, ma garanaysaa? Maxaa la dhahay ugaaskiisana Inaadan
Anigu waxaan leeyahay Somaliland wixii aad ku lahayd waad helaysaa. Somaliland wixii aad ku lahayd waad helaysaa oo dastuurka labadeenu waynu Somaliland
Ha ha laakiin waxay leedahay, maya, waxay leedahay markay Ciise noqoto iyo maaragta siyaasadda yacni has maxaa la dhahay, yaan laysku khaldin bay leedahay, ma garanaysaa? Inaad Ciise yacni ugaas buu leeyahay.
Filinkan yaa soo riixaya ka awow ka awow baynu wada deganayno, cidna ismay layn jirine. Filinkanina Cumar Geelaa soo raraya oo isla yaan lagugu kicin.
Waa waxaad iska dhaadhiciseen weeyaan. Laakiin Ismaaciil haddaad doonaysaan waa dowlad calan leh oo halkaa taagan oo qarana, cadoway nagu tahay baad tidhahdeen, iska dhiciya dowlad baad idinkuna sheeganaysaan. Taa waa baab gooniya. Annaga Ciise markaan nahay, dadka reer Somaliland markaan nahay ee Saylac iyo Lughaye iskale, Ciraa gef naga galay annaga.
Yeelatay Seylac iyo Lughaya beriyaad ku dooratay Seylac iyo Lughaya iskale.
Bal naga gal.
Haye, soo dhawow walaal, Soo dhawow.
Xafajo yahay gal muudka.
Anaga Labadeena wada qaadanayne.
Naa gal muudka. Gal Naamuudka gal. Anu xafajo xunoo qarmuuno ur badan meeg lama qaatee, doodba meesha ka socotee.
Mid war badan oo lugta xaarka anu lama hadlo.
Gal muudka aabbahaa male Saylac iyo Lughaye muudka naga gal.
Xaarka iska soo mar lugta xaarka walaal.
Naamuudka naga gal, nacallaa wejigaagiyo awowgaagii garac ahaa ku yaalay.
Lugta soo dhig.
Gal muudka.
Isku filan oo kusiina
Yaa kula hadlaya adigana?
Waraabaha tahay
Yaa kula haysta horta?
yara yara suga Oo ku siinaya isku filan, yara sug inaad
Naga daaya, waa la doodayaa, cayday naga daaya.
Yaa la hadlaya horta? Xafajadana yaa isqorqoraysa? Yaa la hadlaya? Namadaa kula hadlaya? Anu naagtaa reer Sheekh Isxaaq baa la haya, adiyaa kula haysta?
Karti Seylac iyo Lughaya dee.
Naa Saylac iyo Lughay aabbahaa male, muudka gal. Kadaabad yahay, waa kaa lagugu dhex garaacaya, baktigaaga laga diide. Kalabad yahay isqoradee diqsiga ah, waa diqsi dalaq dalaq dalaq.
Saylac ku samaysa xeerkaaga.
Naa hooyadaa iyo xeerkaagaba wase. Xeerku waa ka 20 ciyaala kaa dilay, ciidda ku hoos mariya. Gal muudka, allah sinjigaagii qarmuunaa ku yaale.
Yara sugda isku filan haddaan inaad hadal waan ku siinayaa, yara sug. Haye haye, ku soo Ifat ha dhamaysata inaa ha ka soo dhex gelina.
Edeb darana Lamaba hadla inantaasaan anagu wada haysano, wada googoosanayni. Doqontan meesha dalaqda kusoo le, Saylacna aabaheed male, qalbada ka raacdee.
Waana lagaa gubay Saylac.
Kuguma haysta anigaas reerkii kugu haysta, anigu kuma haysta, anoo isaaqaba kuguma haysane reerkii kugu
Maya, doodaan ka hadlayna waxay inantu isku dhex qaaday ahayd Ismaaciil Cumar Geele iyo Ciisihii deganaa Somaliland bay isku dhex qaadaysa. Anna waxaan leeyahay halkaa dad deegaanaa jira Ciise ah oo degan Saylac iyo Lughaye, Ilaahay ku beeray, weligoodna Somalilander ahaa, weligoodna Somalilander ahaa, Cirayna ishayaan. Annaga waxaan qurunka
Ciro maxay isku hayaan? Ciro muxuu ku sameeyey? Ciro muxuu Ciro magadabursibuu kugu noqday? Ciro muxuu kugu sameeyey adiga?
Anagu Gadabursi waan soo kala baxnay, waan soo kala baxnay Gadabursi.
Bixin walaal.
Ma idin kala bixin, ma idin kala bixin.
Lamana hadalno. Waana yasnaa iyaga
Gadabursi ay haysataa walaala, Cirana ma isma haysataan. Ciro isma haysataan.
Naga galmuudka.
Hay ilmaada, bal horta hadalka isu dayno de.
Ciro iyo Ciise waxay isku haystaan, Ciro iyo Ciise iminka is haysta. Gadabuursi waa lasoo kala baxay. Dadkii gobolkaa deganaa ee Ciise ee Saylac iyo Lughaya lahaa iyo Gadabuursi waa lasoo kala baxday, waana la kala faraxashay. Ciro iyo iminka waxaa isku fadhiya reerka Ciise weynaa isku fadhiya. Ciise godob buu ka tirsanaya Ciro.
Waayo Ciriya Ciise waxay isku haystaan nafahansiin.
Dee Ciro isagoo dhulkaygii calaamata su'aal saaray, calaamata su'aalka qofka saaray waa Ciro weeyaan.
Cira madaxweynahaagii ma mise maaha?
Of course madaxweyne wuu noo ahaa. Sonagii anagu 34-kaa sanay jirtaba reerka keliya aaminsanaa Somaliland soo Ciise ma ahayn? Xafajadu sawtay ordi jirteen, calanka buluugana idinku quuqin jireen. Ciise Waxa kiciyey ee mataqaanaa qoriga u dhiibay uu u dagaalamay waa wax soo gaadhay weeye.
Listen.
Ciro iyo Ciise weynana way isku fadhiyaan.
Haddaba ifahan. Haddaba ifahan. Eeg, annagu Ciise ahaan Somaliland baa tihiin, Samaroonna waa Gadabursina waa sidoo kale, waa dad Somalilandna. Walaalayaalow, intaa Somaliland jirtayba ismaynaan dili jirin. Muhiimaddu waxay tahay xeerkan lasoo raray, xeerkana balaayuu xambaarsanyo, waa la isku keendirayaa. Inuu Cumar Gelaa fidmadana ka dambeeyo raba inaan Ciise weyne ku kicin oo iska jeedinaya dadka. Idinku Ciisahan Somalilandow, waxa aniga dastuurku i siiyey adigana wuu ku siiyey, way u simanahay walaalo. Hargeysa u simanahay, halkan baan u simanahay, halkaad rabtaad kasoo adeeganaysaa, noogu imanaysaa, no problem, ilmaadeer hayaa. Laakiin ninkan xeerkan inagu soo raree raba inuu dhibaato ina geliyo, uu isku keendiro, uu dhexdeena inu isku keen mashquuliyo, isaguna uu meesha fadhiyo. Waxa muhiima inaad fahanto oo xaqa kaa maqane Ciise.
Inaad ahay ololisa, inaadan weli si siyaasadaysan baad inaadan u hadlaysaa. Xeerka Ciise ma Ismaaciil Cumar Geelle la dhashay inaadan ma isku taariikh ba?
Isagaa soo raray, wuxuu Jabuuti baa lagu dhigi lahaa.
Ha, laakiin xeerkan xeerka Ciise ma wuxuu la dhashay Ismaaciil Cumar Geelle inaan mise uu ka horeeyey? Horta intaa iga jawaab.
Wuu ka horreeyey, wuu ka horreeyey walaal, like ishkalaba inuu ka horreeyey anigu ma fahansanay inuu ka horreeyey, anigu dee ma garanayo.
Okay.
Laakiin Ilaahay dartii markaan u
Haddaanad garanay inaad baashaa siyaasadaynayn dee inaadan maxaa kaa siya?
Haye, Ilaahay dartii anigu markaan u hadlayo, hadduu xeerkani sax yahay de walaalo waxa lagu dhigi lahaa halka Ciise gaar u dego.
Waa balibaaxi soo hordhig anigana hadloo dhamaysto.
Laakiin halkuu federaalka ku yahay ee dadka kale uu la dego Dagaal lagama iclaamiyeen baan anigu qabaa.
Waar sug sug gabadhanaa ka jawaabaya naga gala.
Marka anigu filinkan filin uu iska jeedinayo baan u arkaa ninkan odaygii. Marka Ciisahana in Somaliland walaalayaal, anigu dhib idiinma qabno, isma haysano, dad wada isku mida baan nahay. Laakiin dagaal meel kale laga soo raray oo nin kursiga uu kusii dheeraysanaya yuu isku keendirin. Waan ka baxay.
Haa, okay walaalay, horta xeerkan aad ku khafiifteen ee qalbadu idinka jabtay waa xeer reerka Ciise uu leeyahay oo ku suntan. Xeerku annaga wax kastuu nooga qaalisan yahay kowdhaha. Xeerka waxaad la tegi lahayd baa tiri dhul u gaara, dhulka u gaara la tegi lahaa wahalkee Saylac anaano Ilaahay i dhigay, gaarna way ii tahay.
Keligaabaa degaa? Ma keligaabaa Saylac degaa?
Aniga keligay baa dega 35 tuulo.
Adigu maygaala goormay soo dhigaysaa inaad
Muudka naga gal,
Haye, waad ku xigtaa.
Yaa muudka naga gal.
Ilmaadeer hadeer ifat markaa hadasho waad ku xigtaan, okay, yara suga.
Inaan hadalka qaybin mayside maad qolka meel adigu haysan dadka hadalka u qayb, hablaha kala soo gaadhsii, annagana soo gaadhsii de waxa qof
Naa waad qaadana muudka gal. Inantanaan uga jawaabaya, muudka gal waryaa.
Adu qof kasta markaa miyaad u jawaabaysaa?
Inantu suga dee.
Waan anaa u jawaabaya, muudka gal horta waan kuu soo dhigaya.
Haye, ilmaadeer waad ku xigtaan.
Gudabuur anagaba haysan halkay isku qorqorayaan horta gudabuurkan.
Ha, Ha, waad ku xigtaan, yara suga ilmaadeer.
Waraabe hore usoo dhigdee.
Anu Gadabuursi lamaba hadlo, waan yasaa kow dhaha.
Iyo bes kala aamusa, isku filanay ha soo bixin Walaalo.
Idinkaa isku qorqoraye muudka gala. Muudka gala, muudka. In anaa gaar u leh walaalo, inanta magaceeda maxaa ugu qora? Anaa gaar u leh Saylac, 35 tuulaa hoos timaada Saylac, 35-kaba anaa degan oo mataqaanaa geelaygii iyo adhigaygi iyo xoolahaygu daaqaan oo deegaan oo afarta been garji ka degan. Saylacna waxaa iskale dadka ku hareeraysan.
Gadabuursi afar qof oo inan layaal oo heerin ku yimiday oo abtinimo ku yimiday baa gudaha Saylac ku jira oo dukaamo yar iyo maqaaxiyo yar aan uga ogolaaday inay ku samaystaan. Taasna laguma yeesho Saylac. Saylac way ka da'weyn tahay Gadabuursi.
Adaa watee, waa saxe walaal, waan kaaga baxayaa. Ay su-aashan ku weydiinayaa waxay tahay bacdamo walaal waan uga baxa, walaal waan uga baxayaa isug.
Ka jawaabin oo
Bacdamo aad Saylac adigu gaarba u yeelo kuma diidanin, laakiin bacdamay Saylac Somaliland tahay, maxaa u diiday xeer Ciise in Jabuuti lagu dhigo?
Dhegayso xabiibtii, Saylac waa lagu, Jabuuti waa lagu dhigay xeerka. Kii ugu weynaana waxaa lagu dhigay Diridhabe, Jabuuti baa lagu soo qabtay, Hargeysa laftarkeedaa lagu dhigay. Saylacna waa xundhurtayadii, waa halkii ogaasyada 19-ka ogaas ee boqortooyada Ciise Weyne lagu soo caleemasaajire ee mataqaanaa xarunta u ahayd ogaasyada weeye. In la geeyona xaq bay ahayd oo dadkii Ciise halkaa deganaa ayaguna xafladda xeerka ay kala qayb qaataan, maadaama saddex xagalkii labadii xagal ee kale Ciise deganaa lagu soo sameeyey. Halkaana waxaa la yidhi ummadii kale reer Somaliland ee Ciise deganaa ayaguna ha xafladeeyaan, maadaama xeerkoogii UNESCO laga aqoonsaday. Sidaas bay annagu waxaan Saylac ugu dhiganaynay walaalo. Saylacna meel la wada leeyahay maaha, Samaroonna shaqo kuma leh. Samaroon xuduudooda iyo Saylacna waxay isku jiraan 190 kilomitr oo waxaa la dhahaa oo waxaa la yidhaahdaa Fuqi Aadan, meeshanay maanta joohadoodu fadhido weeyaan ee madaragtay lagu xidhay.
Ay isku filanayda Maxaa kaasa inaadan muud ku jirta inaadan?
Haa, beenta markuu qofku aaminsan yahay dee muudka xataa ma xajisto, aataa soo baxbaxaysa. Saylac inayna shaqo ku lahayn iyadna way ogtahay. Marka walaalay, Saylacna waxaa iskale dadka hareeraheeda degan ee caanaha iyo xaabada iyo cawska keena. Gadabuursi marti buu ku ahaa, inalayaal buu ku ahaa. Maantana waan ka sifeeyey, afar qof baana ku jirta gudaha, intaana ciidanka Somaliland baa ku ilaaliya. Meel aad gaar u leedahay markaad leedahay Saylac anuu Ilaahay i dhigay. Taana Ciro, dowladda Ciro taan isku haysano weeyaan, maadaama uu yidhi Ciro xaflad kuma qabsan kartaan Saylac oo duleedka Jabuuti oo 40 kilomitr u jirta. Anigu waxay ka dhigan tahay Ciise ahaan markaanay qariiradii Somaliland waama ka maqanahoo kuma jiro. Marka inaan dagaalamo oon dhulkan inaan deganahay oon anigu leeyahay inaan istuso xaq bay iyaan u leeyahay, waanan sameeyey. Tii geesinimadaana waan sameeyey, tii Ciraan hadda iskugu fadhinaa. Wixii nagaga maqnaa xaq iyo xaquuq waxaan u lahayn, wixii mataqaanaa iyo gef nagu dhacay oo xeerka yaga iyo ogaaska yaga iyo Ciise Weyne uu ka galay, wixii oo dhan baa Ciro laysku soo hor fadhiisanaya. Annagu reerkan yar ee xabajada ah waanu kala bogsanay, waxaanu u fadhina waa Ciro weeye. Cirona cid naga xigtaa ma jirto. Ha, annaga cid Ciro naga xigtaa, dowladda Ciro cid naga xigtaa oo naga qaban kartaa ma jirto. Waxaan doonaan samayn karnaa, Ciro waan soo dhaadhacsanaynaa, sababtoo annagu Ilaahay baa dhulkana dhigo, deegaan baan nahay. Marti cidna ugama nihin, walaa Isaaq baanu marti uga nahay, walaa Samaroon baanu marti uga nahay, walaa dowladda Somaliland baa marti uga nahay. Ilaahay baa na dhigay dhulkan, waa dhulka yagii Ilaahay nagu beeray. Sida inaa ula socotaan wey, laakiin siyaasadda Ismaaciil iyo Ciro isku hayaan iyo reerka Ciise weynaad isku dhex qaldaysaan inaad joojisaan baa idiin fiican ummadda reer Somaliland, gaar ahaan beesha Isaaqay. Waa sidaas.
War haddaba ani yar ka idhaa.
Filan ku soco inaadan.
Haa, horta salaamu calaykum, waan salaamayaa. Horta waxaa la yaabay dad waaweyn, qof weyn oo been sheeganaysa.
Waa kaa qaad soo dhow.
Horta magacay wadata Ifad iyo Adal waa dad Gadarbusiyaale. Naag weyn oo taariikhda iyadoo weyn xadaysa ayaa ugu daran. Somalilantanay sheeganayso waqtigan xaadirka 2026-kii shalay Boorama marka lagu qabanaya Somaliland 34-kaa sannadood markay Gadarbusi ay isaaqheshiinayeen iyo Warsangeli inay Somaliland waxay qabsadaan, Ciise xaguu jooga? Horta su-aashaa laga jawaabo. Secondly, waxbaan kuu sheegayaa, xildhibaanada marka lagala soo baxayo, ilaan marka xildhibaan laga soo, maxaa iyaga Ciise u diiday xildhibaan hadday dhulka leedahay? Hadday dhulka leedahay anagaa le Saylac, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xabad guriya kuma le Saylac, xabad guriya haddaa meeshaa yaree maad aragtay.
Aa isku filan waxaad la qaylinaysaa dee mayga maahin ayar hadal.
De waan hadlayaa, ma hadli karo.
Organiga ma
Walaal, qaylada inaga daa.
Dee qaylo Mayna, waan hadlayaa, saan doonaan u hadli karaa.
Saacad baa ku xidhan.
Maxaa khaldan? Ikhtiyaar baan leeyahay walaal, afkaygama jaan nigama joojin karta. 4-taa midho baan dhamaysanaya. Maxaa la aamusina? Iskoolkaa yaree waxaan kudhi boardingkaa ayay ka dambaabaan, ay marna qaxootiga, weliba kuwii caruurtii Cafartu soo eryatay ee aabbayaashood ay laga soo dilay ayaa xaggaa ku nool.
Qofka dhul kale waxaa lagu gartaa xildhibaanuu soo saar. Maxaa baarlamaanka u diiday Somaliland hadday Ciise dhulka leeyihiin? Maxaa qaxooti ka dhigoo habale had iyo jeer ay dhulka garbadadar iyagaa ka carara, Lughaya iyagaa ka cararaya, Saylac iyagaa ka cararaya, meel kastuu joogo Gadabuursi iyagaa yagle baastar. Meel teeda labaad, dadkan waxaa lagu gartaa maxay safarka la sugaan, wadooyinkay joogsadaa, safar laayaan dadkan safarka laynaya ee aan ka yaabnay ee ummaddu ka yaabtay. Intaa waa weliba intaa Somaliland baa na hor joogta. Cirana wuu ogyahay, Somalilandna way og tahay. Wallaahi haddii Ciise Gadabuursi lagu fasaxo, wallaahi Haramuus baa laga soo cashayn, Haramuus baa laga soo cashayn. Intaa dadkan waa la iska dhowrayaa oo abtinimaan u xeerinaa. Waa dadka aanan safar aan maxaa rahda aan dhaafin, waa dadka aanan dhaafin, bisad ma dhaafayaan. Walaalayaal, dadku way wada degeen, waa run, inan iyo abtigii baa laisku yahay, laakiin dee dhulka nin kale iskale, ninka qaxootiga waa la yaqaana. Shalay waad ogeyd markii Lughaye iyo dhulkan ay dhibaatadu ka dhacay, Tooraboora, ilaa imika buurihii bay hoos joogaan. Maxaa garbadada imikadan ugu dambaysay saaka waxay lahaayeen garbadadar maxastuunaan ka qaadane? Maxaa dadka qaxinaya hadday dhulka leeyihiin? Saylacna indhihiisu ku soo arkay Sandheere, guri guri marka loo galo, xabad guri Ciise kuma leh. Waa raggani, waa rag systemka Somaliland bay ku yimaadeen. Maantana Gadabuursi wuu soo jeestay. Taaka baan kuri, taaka uu Gadabuursi leeyahay wallahi inuu ka tanaasulayn. Ma soo kala falxalay ma jirto. Haddaad soo kala falxaltay anigu iyo Gadabuursi waa soo kala fal, wallahi inuuna soo kala falxalayn, ma falxalaynaysin. Teeda labaadna waxaad tiri xeerka ina gabadhan waxay ku weydiisay xeerka maxaad ku samaysan weyday Jabuuti baa tiri. Dee Jabuuti Cafar baa kuu diiday. Sida Diri Dhaba aad ugu samaysatay eed meel weyn ugu samaysatoo garoona, maxaad Jabuuti garoonka ugu samaysatay, Compis Hotel ugu samaysatay walaal? Maxaad garoon ugu samaysan weyday? Dee Canfar baa le Jabuuti walaal. Jabuutina Canfar baa degan oo Gadabuursi baa 400,000 ah. Ciise waa Buldhuqo iyo Siitee Minyaro iyo Beekaaduus bay ka degan yihiin adduun. Walaal, waa la kala baxay, dadku waa la kala baxay, nin walba meeshuu Ilaahay ku abuuray ku abuuray. Adalkanaad wadin, Adal Empire Gadabuursi baa lahaa. Dadkan dhul kalaa u soo noqonaya. Shalay haa nabad baanu raadinayn, laakiin maanta Somaliland laftigayga anaga nafasaxday. Caawadan aan kula hadlaynana anytime diyaar baanu nahay, qoryahayguna noo sifaysayin. Meeshaad samaysanaysiinna inigaa ogdee walaal. Ciisana dadkii shalay Diri Dhabe aad ogayd gurgurihii nagu soo dhawaay, bilaa abaal baa tiino, waa kan maanta isaysatiin. Gadarbuusiyo shalayni soo dhaweeyey oo Daahir Rayaale gaadhiyadiinii 2004-tii nagu soo dhaweeyey ilaa Xariirad oo abtiyaal soo degniga yidhi ayaad maanta ku eed sheeganaysiino. Annagaa le nooga dareera meeshu caawa seexdo, caawa Barbara hadduu Ciise seexdo wuxuu ku odhanaya anaa iskale beri. Dadkan waa dadka saa u nool, waxa weeyaan meeshay arkaan way jiibsadaan, waaba dad caynkaasa. Anagu waxaan ku leenahay haddaan u Gadarbuusinahay walaal, awal waan sii jeesanay, sii jeednay, Gadarbuusigii kaa sii jeeda kugu soo jeeda walaal. Diyaar baan dagaal u nahay. Awal haddaan masaakiileen qalinkiina waan tuurnay, qori baan ku bedilna walaal. Jaamacaddii Xamuud waa la xidhay, adduunkii gabagabo. Dad dagaal sida Soomaalidaan u noolaanayna maanta laga bilaabo. Haddaaba dhulkayagii kusoo foofteen, diyaar baan walaalu nahay. Nin aniga Shiniila ka yimiday iyo Biki ka yimid dee Seylac sheegan maayo, Saylac sheegan maayo, xaaraanta nabiga xarimay. Saylac dadkii leh yagle baasarkii ayaa u hadhay. Ninkii miftaaxa ka lulay ee i kaale ku yidhi ayaa ilaa iminka jooga walaal, ee kuu diiday, kaaga xarimay, ee ku yidhi ma iman kartid. Maxaad ugu dhigan weydaa dad xoog leeda? Ma timaadida, ma shiraacaaga dhigatida, shiraacaagiyo goglataad qaadatay walaale. Xoog ma haddaad sheeganaysid ku samaysatida? Anagaa Saylac le, Saylac afka kama sheegan kartid walaal. Lughayana dadkii Bahabar Muuse baa maanta saa sidaa ugu tabashlaynaya saaxiib, gaadhiyadoodii wata. Maxaad ugu tegi weyday? Maxaad iskaga soo sawiri laadiin? Maxaad u cabsoon laad? Waad cabsoonaysiin de, dhulka ma liidin, qaxooti baa tin walaal. Qaxootiyada daran ha noqonina, soo dhawaada dadka saaday si caadi ula noolaada. Salaamu calaykum, waana ka baxay.
Haye, waad ku mahadsantahay ilma adeer. Waxaad samaysaan ma garanaysaa? Dadkiina xagga hoose joogo, bal shaashadda ilma adeer yara garaaca, anigana maaragta isoo follow gareeya, sawirkayga inta taabataa follow taabta, ma garatay? Qolkana inoo sii share gareeya ilma adeer. Waxaan arkaa un lix share un baan arkaa, ma garateen? Shareta inoo badiya insha Allah suu qolku inoogu kaco. Maxaa la qolku waa qolkiina weeyaan, ka qayb qaata maaragta qurxintiisa, ma garateen?
Carab waa lagaa dabageyn taariikhdii awowgaa.
U kacay qolka share gareeyo, qolka shaashadana garaaca. Waa aniga 3 daqiiqo, 3 daqiiqo nagu xumaba dheeraynaya.
Waar muudka naga galin adeertaabaa hadashay muudka galka.
Mayde waa Ifad baa U jawaabaysa de inaa yirasu.
Ee ka baraleyda aag inuu ka daba qaatuu rabaa. Waa naga gal muudka, Gadubuur baa
War anigu nin Isaaq qabaa baan ahayba, anigu iyo gabadhan cadhaysanay Ifad ugu qorantay. Maxay dadka iska caaysaa? Maxaad la qaylinaysaa inaad tiyo hiidka ku gaadhsiiyey?
Maya, Isaaq haddaa tahay waan ku siin karaa, Gadabuursi haddaa tahay kuma
Inaa soo tasamaroon ahay de inaad
Horena waad caytamaysay reeraha caayaan reer xishood qof weyn waa
War waa la Caaye waa tacaytamaysa ahbaladani muudka naga gal, waan ka daba geynaya qaxbadad ba carartee muudka iska gal yaa muudka galin adeer.
Muudka ma qolkaad haysataa? Dee qolka ninka muudka le hadalka hadal lagu siiyo marka lagu
Maaha miigaal qolkiisa anaa
Tahay inaad hadda adigu ma sidan baad saa ku tahay ku sheeganaysaa?
Maya, hadalka adigu hadalka qayba dadka hadalka si maxaa dadka
Ha, laakiin dee hadda gabadh samaroonaba hadda ka baxday.
dad gabadhan qolka usoo furtay inaad dadka ka caydana u sheeg dilan dadka meesha haddaad qolka usoo furatay siyaasadna dadka hadalka u qaybi. Dad leeda gabadhan aan qolka usoo furna dee gabadha hadalka siyo dadka kale iska deji iyada qolka ka dhex
Adigu gabadhan adigu maxaad ku haysataa?
Dee waxaan ku haysanaa markaanu hadalla way nacaysa nagu soo boodaysa, maxoole nagu dhiibatay mise TikTok ba iyadu iska leeday waxay muudka galcaynka meesha meelaha haysa.
May waa gadabuursi weeye Isaaq sheeganaya.
Hay inaad laakiin maxaad isaaq u sheeganaysaa? Haya dee maxaa kaasii horta?
Ma anigu?
Ha, horta bal inaad yara sug horta bal muud ka gala inaad shanteedaan ku xidhay.
Aniga Mayadaad ku xidhaysaa?
Muudka yargal, muudka yargal walaalo, insha Allah waa ku sii waad igu xigiyey.
Tegaynaa haddaba Ciisaha injirtale meesha ku haysta laangaab iyo laangaab ku dhala.
Aa waa gudabuur weeye, iska deg walaalo, iska deg, iska deg.
Wallaahi Ciise xunoo reer miyiga baa tahay oo isu soo urursada madaxweynahana meesha nooga qaada.
Iska deg, iska deg.
Nacallaa idin dhalay injir iyo injir.
Iska deg.
Ciise male saylacee dhuxun iyo wuxuu ka yimi meel dhimatay halkiisa ha ku noqdo Somaliland.
Haye iska deg oo muudka naga gal, muudka naga gal.
Adigu inaad adigu mayg ma qaadanaysaa inaad mayg
Difaacaya.
War ee dropo hay ee dropo inaad calaacalka joojiyo.
Soo xidho. Haya,
Gabadhan mayg ma la qaadanaysaa inaad calaacalka joojiyo?
Ifad baa lagaa hayaa iminka adiga.
Adeer, hadalka noo sii daa yeeli waa.
Hay'adda inaa hadda in adeertaaba haddana hadashay de maxaa kaa siinayo muudka galda inaad in adeertaaba haddana hadashay.
Ma hadal in adeertay ma hadale meesha qolka madaxweynaha baad soo saaratay Somaliland baa meesha lagaga hadlay, Somaliland ma ka hadalna annaga.
War adiga maynakana lagaa hayaa.
Okay, yara sug de waad ka hadli doontaa, sug horta ifata hadashay yara sugniyo.
Oh
Aniyo waxaan muxuu ahaa de war tagniyo waxaan xoolaha muxuu ahaa niyo?
Waa Somaliland.
Waa gadabuursi weeyaa, waa Hadduu sidaa u tiri weydad arag.
Subxaan Allah, war tagniyo Wuxuu jilicsanaa niyo. Nimankii samaroonseen bay u jilicsanaadeen. Maxaa niyo kaasi gabadh baa haddan ku hadashay si fiican bay mayga u qaadatay 5 sano 5 mirir bay maaragtay ku laandheeraynaysay. Aduu hadda baashi wixiiba waad ka kala daadisay niyo. Markaad maaragtay ifat hadeer la tirsatay iyo maxaa la dhahay reerkaagii waad dafiraysaa niyo. Waxaan oo dhan maxaa waxaan maxaa kugu wacan niyo? Waxaa iska daaya, waxaa iska daaya dee ilmaadarayaa ya weliba nimankan baa la hadlaya nimankiinana waxaa iska daaya de maxaa idinka siiya niyo? Gabadh baa hadda meesha ku laandheeraysay niyo ba wixii ha ka xumaynin de ya wixii hadda wuu kala daadiyey niyo. Ku soco.
May dhib malaha, waa ka daba geynaya. Way cararaan, saasay u cararaan intay afar ereyoo beenoo taariikh gacan ku rimisa halkaa ka tuuraan, adkaysigeedana male bay el qorayaan, laakiin waa laga daba geynaya taariikhdooda.
Ma inaad gabadhi way fiicneed, gabadhii samaroon si way fiicneed magaranaysaa. Ninkan baa laakiin wixiiba maaragtay baraacis ka dhigay.
Hiidkaa gaadhay dee soo yidhi adeertii maaha. Waxa weeye horta gabadha waxay tiri Ifaad iyo Adal magacaygan bay aniga igu haystaan, ma ogtahay? Ifaad iyo Adal, horta Ifaad iyo Adal qof laandheere ah oo qalbiga qani ka ah oo laandheere ka dhalatay oo saddex dalle unba horta qaadan karta. Samaroonay dhegihiina fura. Ifaad iyo Adal ciday tahayna Ilaahay raxmaankii waa ogyahay, ummadda Soomaaliyeedna way ogtahay, Soomaaliyeedna way ogtahay, Soomaaliyeedna way ogtahay, Soomaaliyeedna way ogtahay dhulka ay ka talinaysa inay dhulka Ciise tahay. Geeda buursi beenaale tuug. Horta waan soo dhigayaa meeshaydaa baan soo dhigi doonaa insha Allah, wuuna ku jiraa halkan baan ka baarayaa, wallaahi waan soo dhigayaa Mustafe oo ka hadlaya, Sheekh Mustafe Haaruun waa la garanaya. Okay, Ifad iyo Adal 1200 oo sano ka hor bay ahayd waxay horta ay shaqaynaysay Samarooney. 1854-tii markuu yimid Richard Burton baydaan waxba ahayn, addoomo la dhoofiyaad ahaydeen oo buugaagta idinku qoran. Inaad taariikh sheegataan idinkoo gudabiirsi dadka ah horta waa laga qurux badan yahay. Naa waa 250 sano amba 230 sano ka hor waxaanad waxba ahayn Samaroonay ee addoonka lagugu sheegay, dawarsadaha lagugu sheegay, ee weliba dawarsiga way ku gabyi jireen baa ku qoran. Dadka ku gabya weeyaan, dawarsi lagu gabya xageen ku aragnay? Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Waa dad asalkooga iyo iriqooguba dawarsi iyo qarafo kasoo samaysnaa. Dawarsiga buu ku yidhi waa dad, wuxuu yidhi dawarsiga markay wax ku weydiisanayaan isjiljilciya ku gabaya, markaad wax siisana buu yidhi way iswaaweynayaan, way kibraan. Waxa kuu qoran baan kuu akrinaya anunaya kumana nabayo, waxaanad ahayn kaama dhigayanaya. Addoontii Ciise Saylac ka dhoofinaya inaad adiga ahayd iyo Abasiiniyadii Oromade laga keenaya dhulka Abasiiniyadana Ciisaa ku dhoofinaya way qoran tahay. Liq oo sida kiniinka u liq. Midgaan baa adiga kuu qoranaya. Naagta meesha ka nagnag tahay Saylac sheeganaysay. Saylac af laguma qaato adeer. Saylac wax gunti lagu qaadana way ka weyntahay. Saylac 2000 oo sanay jirta, wayna kaa daaweyntahay. Awowgaa Gudabuur bay xataa ka daaweyntahay Saylac. Midgaan reerka ay ugu qoran tahay buugga baa tahay. Reerka midgaha lagu sheegay la yaso ee Soomaalidu dulmide gabooyahee sharafta le maaha, midga uguma qorna iyaga, waa la dulmay, laakiin reerka midgaan ugu qoran tahay waa Gadabiirsi. Wallaahi alcadiim, midgaan baa kuugu qoran buugaagta.
Inaad Habar Awal shaqaalo u ahayd baa kuugu qoran. Annagu waan ku khashifaynaa dee, wax laguu qarinaya deed ma jiro, sababtoo qofku markuu mashquul kugu noqdo, adna waa inaad intiisa sheegtaad mashquul ku noqotaa. Waxaad u ahayd Habar Awal bay shaqaale u ahaayeen baa kugu qoran. Eeg, addoon baad meel kasta ka ahayd. Ciisaad sheegan jirtood isku ekaysiin jirtaa kuu qoran. Laangaab fooqa laangaab. Soomaalida kale markay soo faquuqdo baa kuu qoran. Yaa Isaaqa laftarkiisa oo kusoo faquuqi jira oo kusoo herin jiray, Ciisaa kusoo dhaweysanayaa kuu qoran. Aya anaa kusoo dhaweystay oo ku abuuray Ilaahay inta ka sokaysa. Haddaan maalintii afka ka buudha kaa gelin lahaa, waa lagu yasaa, iga bax ku odhan lahaa. Maanta dhulkayga maad sheegateen, maanta dhulkayga Samaroonay maad sheegateene. Ciise Soomaalinimada iyo naxariistu yaqaanaa, waa kusoo dhaweystay, welcome buu yiri dhulkayga. Wallaahi sidaasaa qoran oo bilaahi sidaasaa qoran. Ciisaa soo dhaweystay marka lasoo faquuqaa qoran. Midgaan xuna la faquuqaad ahaan jirta. Adaa dad u faani karo, Adal iyo Ifaad ka hadli kara, maadaa taariikh ka hadli kara? Samaroonay, maanta sidaad u liidatay eed u ooyeyseed u barooranayso baad berigaana saa u haydo, madaxa lagaa garaaci jir. Ciisiya Habar